Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa ku socota xubnaha ka yimid dowladda federaalka, wasiirka, xubnaha liiska qabanaya, wasaarada kale ee reer Sool, guddoomiyaha aqalka sare, ogeysiin ra'iisul wasaaraha. Wax la qaybsaday oo Maxamuud Harti qaybsaday ma jiraan. Warkaasu waa war cad. Ciddii waraaqa beena samaysatay oo u gudbisay guddiga, war haddaan idin leeyahay waa been. Nin weyna waanahayo, anigu been ma sheego. Maxamuud Harti waa Maxamed Maxamuud Harti oo Hinjiyaa iyo Axmed Maxamuud. Xaq waxaanu u leenahay inaan idhaahno ergadu waa kala badh. Dubays baa 40 qaatay, 90 Cumar baa qaatay, qabiiladii kale waa la qadiyey. War waxaasi waxa weeye arrin lagu burburinayo shirka. Sidaasaan anigu xogogaalnimo u ahay. Dowladda cidda ka joogtee wakiilka ah qodob, isimada Dhulbahante waa laba qodob. Waxaan ka digayaa oo aan idiin sheegayaa in niman gaara oo khaas ah ay waxay rabaan qorteen, iyagoo raba inay dhacaan qabaayilo kale. Taa haddii cidi ay cid gar ku siinayso, ergada beesha Hinjiya diyaaraddan saaraya. Ciddii kale oo erga ah oo dulmanna waan saarayaa. Waa dhab warkaygaas, waa dhab, waa dhab, waa dhab. Sidaa awgeed xalqaddan sidaasaan u qabtay. Awlax waan wacay, wuu qaban waayey. Fariin baanu qoray: war ma qaban kartaan, waa been, war waa been, war waa been, war markhaati ka ahaada. Haddaad qabataan oo hadhow ku marmarsootaan cid baa noo keentay, idinkay idin jirtaa. Anaa hadlay, dhabtana anaa ku hadlay. Wasiirka Maxamuud Harti galabtaanu ballansannahay. Hadduu ii yimaadana ahlan wasahlan, hadduu iman waayana ahlan wasahlan. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Shaki ma leh inay jiraan dad u shaqaynaya Puntland. Shaki male dad inay u shaqaynayaan nin heshiiska ka dhacaya Ceerigaabo. War shaki male. War nin geed geli jiray looma galo. Alxaqiiqa, rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqinaa cadaaba naar.